Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna movie reaction oo ku fiirin doona filimka taxanaha serieska Dharavi Bank oo toddobaadka lagu soo fasaxay OTT, gaar ahaan barta loo yaqaan MX Player. Sidoo kale Sunil Shetty iyo dabcan ku xifaaltameen Vivek Oberoi ayaan ka daawaday laba xalqay ugu horreysay. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay ee dabcan la hadalhayo dhankaasi Bollywoodka Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaaggaa noo muujisin. Saaxiibada qiimaha badan, Dharavi Bank ayaan daawada labada xalqay ugu horreysay filimkan dabcan serieska. Sunil Shetty wuxuu ku matalaa, sidaan ka warqabnay, gangster awood badan oo carshaanta loo yaqaan Dharavi ka taliyo. Vivek Oberoi waa askari. Haddaba labada xalqaan daawada ii suura gasha markii aan fiiriy waqti aan xalqadkaas waxay soconaysaa 45 daqiiqo ilaa ay 50 daqiiqo ku dhowaad. Xalqada koowaad markii aan fiiriyay, dabcan waxaa lagu saldhigaa sheekada filimka oo looga hadlayo meesha uu ku nool yahay Thalaivan. Waa doorka Sunil Shetty uu matala. Wuxuu ku nool yahay dhul carshaan ah oo weliba dabcan jiingada iyo meelaha dabcan Bombay ugu wasaqsan uu ku nool yahay. Deegaankaas ayuu dabcan ka taliyaa. Waa nin awood badan, Thalaivan loo yaqaano. Deegaanka waxaa soo booqanay nin dabcan ku cusub oo doon ku imaanaya. Kadib wuxuuna la kulma Thalaivan. Si uu la kulmi lahaa Thalaivan, ninkaas dhib badan oo mara. Waxaa la geeyan dhulka hoostiisa, meelo badan la marsiinaa. Markii dambe waxaa la geenaa dabcan meel dadka lagu kawaano. Nin garweyna meesha jooga. Kadib markuu la fadhiisto, waxa uu imaanaya Sunil Shetty meesha ugu imaanaya. Xariifkii waxaa la ogaanaya dabcan Sunil iyo tiimkiisa inuu dabcan dhibaato ku yahay. Saa darteed Sunil wuxuu amraa ninkaas in meesha lagu kala baxo. Kadibna waxaa dhacaysa nin garweyn waxaaba joogo baangadi iska watee, xariifka cadcada u goosanaya, kadibna eeyo u qaybinaya. Marka qaybta koowaad si guud markii la fiiriyo, wuxuu ka hadlaa awoodda Sunil Shetty deegaanka uu ku leeyahay, dadkii sida u aaminsan yihiin iyo dowladda oo dabcan la daaladhacee sidii ay ninkan kiiskiisa xal ugu heli leed. Waxaa dabcan wasiir mataleys gabadha lagu magacaabo Sonali Chauhan. Yoolkeedu wuxuu yahay Thalaivani awoodda uu haysta in cagta la mariyo, halka Sunil Shetty ay la jiraan siyaasiyiin kala duwan. Xalqada kalena marka la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu saldhigayaa kiiska dabcan dhibaatada leh oo Sunil Shetty labadiisa ilmood dadka dhibaatada ku hayan, asiga awoodda uu leeyahay, familka dabcan faraha badan ee ka dambeeya, dadka masaakiinta ee ku nool Dharavi sida u aaminsan yihiin, sidee ninkaas loo soo qaban karaa. Markii dowladda askari kasta ku fashilmo, waxaa loo dhiibaa dabcan Vivek Oberoi oo JBC Sayanti ku matalaya doorka filimkan, wuxuuna ku matalaya askari mayr adag. Vivek Oberoi waxaa u imaanaya taliyaha booliska, wuxuu dhahayaa dabcan kiiskaasaa loo baahay nin la wareega, ma qabanaysaa? Vivek isla markiiba ha ayuu dhahaa, sababtoo ah Vivek Oberoi, saaxiibada qiimaha badan, iyo Sunil Shetty waxaa jira kiis hore ka dhexeeyo oo sheekada xalqada labaad lagu tusaayo. Kadib Vivek wuxuu wacaa xaaskiisa. Markuu in badan ka fikiri, qolow galaa. Qolka waxaa ugu dhaganbo wax allaale wixii macluumaada ku aadan Thalaivan oo xarash badan u hayo. Xaaskiisa wacaa, wuxuu dhahaa maanta waxaan jaaniska ugu weynaa ku aadan inaan ninkaas ka argudano oo dabcan familka ayuu dhibaato u geystay Vivek Oberoi xaaskiisa. Xaaskiisana waxay dhahaysaa kugu garab taagane, ninkaas ka argudo. Kadib Vivek wuxuu bilaaba marka missionkii dadkii ka caawin lahay. Askari xoogaha dabcan haya Sunil Shetty laakiin cabsanaya u tagaa, wuxuu dhahaa waxaan rabaa dabcan, wuxuu dhahaa kiiskan in ay igala shaqaysid ninkaas. Laakiin wuxuu dhahaa askariga eh macquul maa, ninkaas lama soo qaban karo. Wuxuu dhahaa aniga hawshaan u istaagaya, dabcan nafteeda u huraay ee garab igu sii. Kadib waxay sheekada ku xiraysaa actorka lagu magacaabo Freddy Ruwala oo filimkii dabcan Akshay Kumar la sameeyey Holiday Ladder ka ah filim ku jira oo qoyska Sunil Shetty ka mid ah. Ninkaasoo Vivek la kulmaya, weliba badweynta kula kulmaya. Wuxuu dhahaa waxaan ku hayaa sheeko ku aadanay Thalaivan iyo familkaaga dhibaatin u geysta. Kadib wuxuu siinayaa bahal yaro bombala codka dabcan Sunil Shetty ku duuban yahay xilli uu dilaya ninkaas Freddy Ruwala aabihiisa oo askari daacada ahaan jiray. Kadib waxaa lagu tusaa sheeka marka ninkii Freddy Ruwala aabbo u ahay oo Sunil dilaya, oo sidoo kale tan wuxuu ku dilaa file uu ka rabay inuu siin waayo. Sidaa darteed marka Vivek wuxuu gacanta ku dhigaa mid ka mid ah qoyska Sunil Shetty, wiilkaas dhalinyarada ah oo daacadda Sunil oo ah dhanka Vivek uu soo maraa si uu dabcan Sunil Shetty dhibaato ugu geysto. Isla xalqada labaad waxaa qaybkee mid ka mid ah tuugada dabcan la shaqeeyo deegaanka Dharavi Bank ka shaqeeyo, hantida soo dhaco iyo sidoo kale waxyaabaha contrabandka ee booliis gacanta ku dhigayan. Kadib markii la xirana, Vivek Oberoi uu maana isbitaal ku jira soo dhaawacan, wuxuu dhaha inaan la shaqeysaa rabaa, ninkaasaan gacanta ugu soo dhigno. Balse xariifkii asagoo isbitaal ku jira waxaa loo soo diray qaarijiyo. Xariifkii dil rabo dabcan ka fakana, asigoo goobta ku dilaa, ninkiina wuu baxsanaa. Marka xalqada labaad waxay kusoo idlaanaysaa dabcan Vivek Oberoi oo helay tiim uu Sunil Shetty ku weerari karo iyo Sunil oo dabcan ka yaaban siday ku dhacday, dabcan duldulaalada kusoo baxeen, qoyskiisa la kulmeen, laba wiil dhalay iyo sidoo kale nin kaloo gacan yara oo asigana gangster awood badan. Tiimku waxay ku shirayaan culeysyada soo koro dhanka booliis kaga imaado in dabcan wax laga qabto. Marka labadaas xalqaan daawaday, kolley xalqada koowaad saldhigideed, xalqada labaad xoogaa ka fiican oo ay ku jiraan waxyaaba action iyo waxaasi ah. Sida guud xalqada koowaad waxaan siiyaan saddex xidigan siiy, tan labaad saddex xidig iyo baraan siiye. Kolley meel fiican ii maraa, laakiin timeku ii gaaro. Insha Allah waxaan ku dadaalaa marka xigto isugu imaan doono inaan soo daawado laba xalqo oo aan dabcan feedback idinka siiyo waxaan kusoo arkay. Marka Dharavi Bank kolley weli lama soo fasiri, ma aqaan sababta loo soo fasiri waaye, laakiin ilaa iminka labada xalqa aniga hadda aan daawaday, dhaqan ahaanna waa daawan karnaa, sheeko ahaanna waa daawan karnaa, laakiin xalqooyin kalean eegi doonaa haddii ay ku jiraan waxyaaba dhibaata nagu eh. Kadib kolley waxii aan ku arkan waa idinla wadaagi doonaa.
Intaasaa kaga gudba, aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaata filimkii Fighter. Hrithik Roshan waxaa ka warqabnaa bartamihii bisha November idinla wadaag asagoo Bombay ka duulo diyaarad raacay director Siddharth Anand ku weeyay ninkii u sameeyey filimada Bang Bang iyo War. Dhankaasi waxay tageen gobolka Assam, space ugu weyn ciidamada cirka Hindiya, waxay kusoo duubeen filimkan. Hadda waxaa socda first schedule, jadwalka koowaad soo ilaaday. Sida muuqatan dabcan 15-ka November ilaa 27 November waxay ka dhiganta almost adiga waa 2 weeks ayaa la duubaya filimkan. Saa darteed markii HR sawiradan laga qabtay meel fagaara barxaduu tegay, dadka reer Assam oo meeshaas kula kulmay asiga Anil Kapoor. Kadib wuu macsalaameeyey. Xitaa Anil Kapoor wuxuu tegay iskuul uu tago lagu barto ciidamada cirkii waxaasi howlaha waxbarashada la xiriirta aviationka. Kadibna ardaydu bogaadiy, wuxuu dhahay kaalintiina qaata. Deepika Padukone jadwalka iyadana qeybay ka ahayd. Saa darteed marka team Fighter jadwalka waa dhankaas Assam way dhameen, jadwalka xiga waa la arki doonaa. Halkaas markay sheekada mareyso, filimkan waan ka warqabna in la daawan doono 25-ka Janaayo 2024. Director Siddharth Anand iyo Deepika Padukone Bombay ay kusoo laabanayaan. Shaqada ugu hore ay qabanayaan waxay tahay 5-ta bishan December inay soo bandhigaan hees kala kacsan oo filimka Pathaan ku jirto. Heeskaana dabcan waxay qaas u tahay Shah Rukh Khan, Deepika Padukone. Waa mid kamid a heesaha filimkan lagu gedi doono. Heeskan waxaa lagu magacaabay Besharam Rangi. Si aan caadina loo diyaar dhanka daansiga iyo goobaha lagu duuba. Dhankaas waxaa lagu duubay Spain. Waxay noqon doontaa first song out oo kasoo bixi doonta filimka Pathaan 5-ta dabcan December hadduu Alla idmo. Shah Rukh Khan waxaa la sugaya muddo 4 sane. Filimkan waxaa la daawan doonaa 25-ka Janaayo 2023. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka maalin dhowd waxaa lasoo bandhigay goosgoos yaro kooban filim lagu magacaabo Ved. Waa Marathi, waxaa hogaamiye kara Deshmukh iyo sidoo kale xaaskiisa Genelia D'Souza. Laakiin filimkan waxyaabaha macaanida u yeela waxay tahay Deshmukh asigaa directorka ah, sida uu dialogue u qoray, actionada la sameynayo, goobaha lagu duubay, labada weji, weji Qamar Janib, weji maskiinka ninkan uu ku matalay, innaba caadi maa. Saa darteed dhammaan filim sameeyaasha Bollywood sida Sanjay Gupta hadduu aan lahay Anurag Basu, nin kastoo filimada sameeya shirkadaha caanka waxay bogaadiyeen Deshmukh iyo sida filimkan dabcan uu agaasim. Waxaa le macquul maba aragtay Deshmukh oo filimkiisa ugu horreeyay directorka ah in sheeko sidan u adag uu sameeyo, dialogue aan caadiyan filimkan uu leeyahay. Waxaa le filimkan standard ahaan wuxuu u qalmo in dabcan Bollywoodka uu noqdo film weyn ah, laakiin waxaa le gobolka Marathiya laga daawana Bombay, xarunta reer Marathiya filimkan iska leh. Mashruucana 30-ka December uu soo bixin dabyaaqada sanadkan sida shaaca laga qaada. Marka Deshmukh maalinba iskeel cusub oo la imaana ninkan, haddana wuxuu noqday director, xaaskiisana kala soo muuqanaysa Genelia D'Souza. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna xitaa Drishyam wuxuu qaadanaa Big Sunday, axad waali ah. Wuxuu u muuqdaa inuu joogo axadiisa koowaad, laakiin waa axadiisa labaad iyo maalinkiisa 10aad tiyaatarada uu saaran. Waa waxaan incredible wuxuu sameynaya Ajay Devgan filimkiisa. Weliba si gaar markii loo fiiriy galbihii oo kale wuxuu gaaray 50 ilaa 60%, fiidkiina ka daran 75 ilaa 80% gaar, habeenkiina 80 ilaa 85 meelahaasu maraa. Saa darteed waxaa le qiimaha tigidka hoos loo dhigay mahane, maadaama toddobaadka labaad uu ku jiro. Haddii tigidka qiimihiisa uu sarreyn lahay, Drishyam wuxuu garaaci lahaa axadiisa dabcan 20 karoor ka badan. Haddaba uu ka agdhowaanaa 18 karoor, 19 karoor. Waxaa leeyahay chance waxaa jiri kara 20 karoor ku gaari kara, laakiin waa slim chance, chance aad u yar waay. Si kastaba aad Drishyam waxaa leeyahay sida hadda muuqato 10 cisho filimkan 145 karoor kusoo xareyn doona. Cid iska celin karta mal Ajay Devgan on fire, asagana tiyaatar haysta. Weliba waxaa leeyahay Maharashtra iyo Gujarat markii la Bombay circuit looma geli kara. Bombay wuxuuba garaacaa 85 ilaa 90%, 780 shown waa laga daawanaa. Xitaa markii la joogo dhankaas iyo Delhi, National Capital Regionskan, wuxuu garaacayaa 80 ilaa 90%, 780 shown waa laga daawanaya. Haddaba Bhediya asigana muxuu sameeyey? Varun Dhawan filimka isagana sare ukac xoogan uu sameeyey, laakiin wuxuu ku nasiib daran yahay balaayadana kusoo aado magaalka si waalidka ugu kacsan yihiin Drishyam 2 ah. Ee Bhediya asiga ma xumo, sababtoo galbii wuxuu gaaray 30% ilaa 35%, fiidkii wuxuu gaaray 50 ilaa 55%, habeenkiina 50% kusoo laabtan. Waxay u damaanad qaada marka xisaabta laba godlaha inuu gaari doono 10 karoor ilaa 11 karoor. Xitaa waxaa jiri karta fursad aad u yar oo 12 karoor ku gaari kara. Marka tan waa big Sunday. Haddii la isku daro Bhediya iyo Drishyam 2 ganacsigooda, waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, 30 karoor ay ka tilaabeen axadan, iyadoo ay dabcan tahay axad fasax uusan jirin. Saa darteed marka Bhediya waxaa le weekendigiisa waxay u badan tahay 27 karoor ilaa 28 karoor filimka inuu keeni doono. Maalin kuwaada xoogaa hoos u dhacaas dilimaane, Sabdi iyo Axad filimkan sare u kac xoogan uu sameeyey, oo saa darteed marka weekendig inuu keeno 28 karoor waa wax la aqbali kara marka la fiiriyo duufaanta ku habsatay ee Drishyam 2. Waxaa la yaabay Bambaaya kale hadda 450 tiyaatar laga daawana, Drishyama labalaab ka badanbo. Sidoo kale Delhina Drishyama labalaab ka badan tiyaatarada. Marka labada suuq ugu muhiimsanbo Drishyama ka heesta filimkan oo hadda dooqa labaad iska noqda asigoo masraxa ku cusub. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo eleenayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.